Xamar ku jecel way Boorama aniga xurmeeya, anaa ku xasila Jabuuti, anaa xida iyo Warshiikh, Xafuun iyo Baydhaabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahanti walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel walba dunida daafeeda dacladada baad iga daawan. Fadla channelka dadku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba nala wadaag. Waxaan doonayaa, saaxiib inaan ka hadlo heestii Nimcaan Hilaac oo soo baxday, heestaas oo wacdaraheyga wadata. Heestan waxay jawaab u tahay heestii maxay tahay Xamaray dee cadowaan adiga ahayn mabalihin baan inaadan macaani Xamarayna nabadgelin. Heestii ahayd ayaa loo soo jawaabay. Nimcaan Hilaac baana jawaab soo bixiyey. Bal heesta Nimcaan Hilaac, saaxiibayaal, aan isla eegno.
Ninkii rabaha xuub siibtee, cid kale haw xeel dhigtee, anaa Xamar ku jecel. Way Boorama aniga xurmeeya, anaa ku xasila Jabuuti, anaa xida iyo Warshiikh, Xafuun iyo Baydhaabiyo Jigjiga ku xisaabtamaya.
Haye, heestu halkaasay maraysaa. Tani hees way dhaaftay, hees iyo heeso ayay maraysaa. Waana jawaab culus oo loo soo dhiibay fanaaniintii qaaday cadow aan Xamar ahayn maba lihinba.
Anaa xididada jirkiyo xubnaha dhiigayga sida xubbiga Soomaalinimo, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin.
Waad arkaysa, saaxiibayaal. Haddaba inagu maxaynu sugnaadanahay daawadayaashii? Horta heestan 100% waa hees aada u macaan. Sidoo kale heestii hore malihin cadow Xamar ka daran, yacni jafitaan amba jafitaan xoogaha iska ahaatee oo heestaas yacni ha loo fikiro, hees Xamar lagu jafay ha noqotee oo karbaash Xamar lagu karbaashaya ha noqotee, balse laakiin heestaasuna iyaduna hees la fadhiisiyo, loo fikiray oo laxan iyo ereyo macaan. Horta ereyaan oran hadhow yaan far laygu soo qabo, laakiin laxan macaan ayay ahayd. Bal markay, saaxiibayaal, iyadii isla eegnaanba heesta waa tan iyadina.
Xaasidkaaga tiri ka gurderiskaaga xume manihin cado Xamar ka daran. Waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan caqli ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Waad arkaysiin, saaxiibayaal, horta jawaabo adag ayaa meesha ka dhacaya. Reer Muqdishona kolley ninkii Dayaxda Nuurshaan islahaa jawaab adag oo culus ayuu soo qaadaya, balse laakiin Dayax Dalnuurshe muu soo jawaabin, laakiin ninkii Nimcaan Hilaac ahaa ayaa soo jawaabay, isagoo sheekada ku daray ilaa Boormoo yidhi Boorama aniga xurmeeya mise xukumuu yidhi anaa xurmeeya buu yidhi. Markaa Boorama, saaxiibayaal, maana Somaliland ka mid ahayn horta mise way ka go'day iyaduna? Meedii Somaliland bay ka mid tahay intaan ku ogeyn. Midda kale, Boorama Somaliland baa maamusho, laakiin Soomaaliya ma maamusho. Haddaba saaxiibeel, mid baan doonaya inaan bal idii faahfaahiyo ambaan waxin ka sheego. Waxaan doonayaa horta Amxaar ninkii garanaya unbaa garanaya, ninkii Etoobiya tagunbaa garanaya micnihiisa amba wuxuu yahay, amba say dadka u bahdilaan, say doonaan uga yeelaan, kaasuunbaa garanaya qiimihiisa. Kulley Soomaali iyo Amxaarna dee laysma barbar dhigi karayo. Waxan waa siyaasad, siyaasadna waa la isku jafayaa. Laakiin maanta tusaale ahaan anaa tusaale iskaga kiin soo qaadaya, anoo maanta meel jooga oo xanuunsanayo oo wadan shisheeye jooga, ay jaar leeyihiin nin Oromaa iyo nin Soomaaliya, keebaa laygu yeedhaya? La oranaya inan Soomaaliyeed baana ku xanuunsanaysa u kaala. Dee waxa laygu yeedhaya waa nin Soomaaliya un. Markaas Soomaali baa anagu isla dhalanay, Soomaali baan walaalanahay, Soomaali baan isku dhignahay, laakiin Soomaalidu waa isqabataa. Reer Somaliland horta waxay tirsanayaan cadaawad aada u tiro badan oo loo geystay Soomaal, reer Soomaaliyana ay u geysteen, laakiin reer Soomaaliya qudhigoodu iskuma wada jiraane. Dee dad baa xumeeyey dadkiina iminka maxay tahay waaba dad dee Lixdamaadkii dhintay. Marka anu waxaa idin oran lahaa shacabka, horta shacabka waxaan ku oran lahaa: shacabow, bal jawaabta heestanna Nimcaan Hilaacna aan iska dhageysano, jawaabtan kalena aan iska dhageysano, tanna aan iska dhageysano, inagu halkii ku dambaysun baynu eegaynaa. Balse laakiin mar walba waxa muhiim ah afkaad ku hadlaysa iyo qofka afka kugula hadlaya uun inaad mar walba ilaashatid, walaalsatid. Laakiin waxaa laysku hayaa waa siyaasad, dowladaana is haya, shicib isma hayo, dowladaa is haya. Kala saara shicibka iyo dowladda. Dowladda Somaliland iyo dowladda Xamar ayaa is haystaa ama dowladda Soomaaliya. Saaxiibayaal, sidoo kale maanta miyay idila tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Muuse Biixi islama hadlaan amba ismaba yaqaanaan? Miyay kula tahay oo cadaawad weyn baa kala dhex taalla? Miyay kula tahay? Okay, anu waxaan aaminsanahay labada madaxweyne inay hadday maanta meel iskaga soo horbaxaan xitaa respect ay isku hayaan. Maniga garwaaya barashada af Ingiliishka. Marka waxaa muhiima mar walba inaan shacabkeenu ay wax fahmaan. Maanta ciddii kula dhashunba kula walaala, kii kuu naxayunba kuu naxaya, laakiin mararka qaar dadku way islaayaan, cadaawad xunna oo ay kala dhex martaa. Laakiin yacni dadka qaar baan iloowin oo tirsanaya dhaawacyo badan iyo dhibaatooyin badan iyo caruro badan oo la agoomoy. Barashada af Soomaaliga ka gudub. Markaa saaxiibey, anu waxaan oran lahaa, hadday nahay dhalinyarada af Soomaaliga ku hadasha, inagu aynu ka fadhiisano badaha, inagu aynu indhuhun ka eegno labada fanaan isku jawaabtanayn eegno, labada madaxweyne iscaydanayn eegno, labada waxaan ku leeyahay dalkooda kala xidhatanayn eegno. Balse laakiin inagu mustaqbalkii wadankayn nahay, inaga iyo dhalinyarada iminka soo koraysaabadee mustaqbalkii wadankan ayna inay wadankan wax ka bedelno, hadday qabiil tahay, hadday nacayb tahay, hadday jinsi nacayb tahay, ayaa mar walba muhiima. Qof walba bini-aadana wax tirsanayana in halkiisa lagu raaligeliyo amba yacni wuxuu tirsanaya laga dhageysto ayaa muhiima. Marka aad iyo aad baad mahadsan saaxiibada qiimaha qaayar. Waxaan leeyahay ma lihin cadow Xamar ka daran. Iyo maxay ahayd heestii kale? Heestii Nimcaan Hilaacna maxay ahayd? Hadday ka xanaaqayaan iyo hadday ka heestii Nimcaan Hilaac waa nigaa waayey. Heestii Nimcaan Hilaac maxay ahayd saaxiibeel? Commentigaysa qor. Iminka waa ninkii qaaday, haddana waa nigaa iloobay. Yaa anaa Soomaalinimo jecel, anaa Soomaaliya loofiyo ku ah, anaa magaca Soomaalinimo ku faana. Intaasaan leeyahay nabadgelya saaxiibayaal.